Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib u xiranaya tuutaha dagaalka, isagoo uu hogaaminaya howlgal kale oo ka dhan ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu maalinta Talaadada ah ee soo socota ee fooda nagu soo hayso uu Galmudug xarigga ka jarayaa mashaariicdii ugu faraha badneed ee laga hirgeliyey dowladda Galmudug, iyada oo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ah oo helay hub casri ah iyo baabuurta taangiyada dagaalka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku adkaaday in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, waxa uu markan u jeesanayaa goobaha dagaalka, isagoo mar kale hogaamin doona dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddii aad ku faraxsan tahay in cadowgaas Al-Shabaab dalkan laga soo afjaro, muuqaalkan waa kaadi leegno saaro, sii sheergaray, aragtiyada nala wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta Talaadada ah ee fooda nagu soo hayso wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi u tegaya laba qodob oo waaweyn oo muhiim u ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaasi ka hirgelin doonaa ama uu xarigga ka jarayaa mashaariic waaweyn oo dowlad goboleedka Galmudug ay halkaasi ka dhistay, sida garoon diyaaradeed oo casri ah oo Dhuusamareeb ay yeelanayso, xarumo wasaaradeed oo la dhisay, laamiyada Dhuusamareeb oo dayactir lagu sameeyey islamarkaana laga sameynayo laamiyo waaweyn oo highway ah, iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah dowladnimada Galmudug oo laga hirgeliyey Dhuusamareeb intii uu joogay hogaamiyaha iminka ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo u muuqda in uu noqonayo hogaamiye dhab ah oo Galmudug ay heshay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Marka taas laga tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb mar kale waxa uu ka bilaabi doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in mar kale dib boorka looga jafo dagaalkii ka dhanka ah khawaarijta ee ka socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa saraakiisha ciidamada, gaar ahaan qeybaha guutooyinka iyo ururada ku sugan deegaanada Galmudug, isagoo sidoo kale halkaasi kula kulmi doono saraakiisha kale ee ciidamada. Waxaana la diyaarinayaa qorshe dagaal oo aad iyo aad u culus oo khawaarijta looga soo afjarayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa kadib markii uu ku guuleystay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo caasimada oo keliya iska diiwaan geliyeen in ka badan 1 milyan oo qof, inuu markan xoogga saarayo inuu taariikhdiisa ah la dagaalanka Al-Shabaab ee caanka uu ku yahay inuu mar kale dib u cusboonaysiiyo oo kooxdaasi laga saaro deegaano fara badan oo ay hore u haysteen oo ku yaala gobolada Galmudug iyo Hirshabelle.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweyne dagaal marka laga hadlayo khawaariijta. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ku guuleystay in kor loo qaado lana xasiliyo amniga caasimadda. Waxyaabaha muhiimka u ah in uu guulo ku sheegan karo waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab. Haddii uu ku guuleysto inta u hartay muddo xileedkan inuu xoogga saaro oo mar kale la abaabulo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankana, waxay noqonaysaa fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed uu uga faa'iideynayo dhaxalkiisa dowladnimada. Haddaba waan eegi doonaa socdaalka madaxweynaha, waxyaabaha hirgala iyo siday wax u dhacaan intaba. Waxaana noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee helo warbixinadaasi. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leegnoo saaro, sii sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.